Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon. Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn ama dowlad ah ama taliyayaal ciidan ah ama haddii eeba kuu roon yahay qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanayaa oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya muu jirin. Waay, commenti ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay naga tag aabbahayo naga tagana dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanaysida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanaysida noqo. Bal hadda dayax waynu ka raqsanaynaa reer Xamarow. Runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhegsaday istikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya. Commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Commenti ku dhiiglu ka baqay, commenti ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Lambar 2, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yar yar oo commenti ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayin. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno, dadkii ku soo dhaweeyey beerta libaaxyada dhigay ayaan anu ka mid ahaa ee Hargeysa kugu soo dhaweeyey. Waayahay, tii waaba laga soo gudbayba. Shaashaday garaaca dee culays. Tii waaba laga soo gudbay Dayaxow, tii waaba laga soo gudbay. Hadda reer Xamarow halkan soo fadhiista. Malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo, garta ma garanaysaan miyaa? Kaas ayaa sukaaya afgaranaya. Ciyaal gobolku dhab badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Shaashada qaraaca gardhigashada malaa waxaaba u haysataan ba ammaan, caybaa u haysataan malaa. Waa naqaanaa hay'adda. Tii waa laga soo gudbay. Geeri baa kugu timi, gabadhaadii baa dhimatay. Alla jannatay, alla jannabsaha geeyo. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay warkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana inaanan libintiina qarinay, libintiina inaanan qarinay. Ficil yeesha, ficil yeesha. Soo tabtaa aad uga mudaharaadeen boodharka uga qaadateen ee Habboon mid walba uga qaata. Bax tagdhe dalkaagii, aamin dalkaagii. Wallaahi anigu waa idinku wataa, waxba igama gelin dee kuwa kale, ani waxba igama gelin, waxba waa idinku wataa. Laakiin inta ay ka xanaaqaysa le qadan baa nagu diraysa ciyaal Xamar, inta le qadan baa ciyaal Xamar nagu diraysa, wallaahi waa idin wataa. Waayo anaguba qofka khalad naga gala waan xidhnaa, waan soo tuurnaa. Mid wal oo reer Soomaali inta joogta maalinba milku mudaharaada ha soo baxaan. Wallaahi waan idinku raacsana, Oo bilaahi waan idinku raacsanay, oo tallaahi waan idinku raacsanay. Ka idin juuq idin yidhaahee reer Somalilandna ee idinka soo xidhana, anaa diyaar u ah. Wallaahi anaa diyaar u ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe, dalkaaga aamin dheh, Somalilantaada aamin dheh, boodhar ka samaysta. Qof hadduu juuq idiin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragta taa ma qabateen kiyoo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaahi tala anaa dhulka ka taagaya. Waa duubta maanta, maanta meel ku qorta. Waan idinku tabtaa aad uga bannaan baxdeen naagta la yidhaha Habboon. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mid walba uga bannaan baxa. Kaa idinku soo kala qabtan anaa dhulka ka taagaya, odhan dee dhulkiina jooga, gaajo ee gaajadu dhash anaa odhanaya, idinkuna dhulka kasoo taaga. Halkaa qofka idiin soo istaagna waxaan ku odhanaya, maa la leedihiin? Dee aamina dalkiina, dalkooda ay aaminsan yihiin. Muqdisho iyagaa le, maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa u daba ordaysaan? Maxaa ugu tegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, inaanay baan ku idhi qof reer Soomaaliya kelmad idiin dalacaynin. Ka soo taaga, waa idinku hambalyaynaya. Marka beenbeenta laga tagay iyo xaqiiqda, reer Xamar waa in idinku mudaharaadaan, laakiin qof keliyaha ka dhiginay, gebigooda iska soo saara. Gebigooda dhulka ka soo taaga. Haa, ninkii bariis idi, yes Fariid, ninkii bariis idii soo doonta, no bariis, no bariis, dhulka ka soo taaga, soo eryada, ka mudaharaada, dhulka ka taaga. Hadday baddiina soo galaan reer Somaliland, anaa idinka difaacaya, jooga odhanaya dee daaya, maxaa ugu waalanaysaan? U daaya dhulkooda, dee nabadgeliya, amaan siiya. Ha, mid walba nooga soo mudaharaada, boodhar qaata, baxdhe, dalkaaga ka soo bax. Ma adigaa leh? Maxaa ku dhex dhigay? Maa soo bax, soo bax walaal, soo bax, soo bax, kaalay dalkaaga, aamina dalkaaga. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboonoo keliya atamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ifritain reer Xamarow ammaantiinan halkaa usoo fadhiisanaya. Marka horeba dameeraa haydeen, dee madad baa haydeen. Falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo inan yaro 24 jira ka bannaan baxdeen, 24 jir baa ka bannaan baxdeen, ciidankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, halkee oo boodhar qaadateen ama xidhaanoo jeel geysaan, maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen? Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii, inankiinniba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan u soo hor fadhiisan karaa? Wararad baa la odhanaya mas-uuliyaddiina tayadaa qaadi weydee. Falow kala laabta, falow naga taga, hooyadiini guntaha waraana dambaajanina qurunyow waraa.
Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, ees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Inankiinii baa qabay. War annagoo halkaa ka caayayna. Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba. Yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo kuma saqajaanadee. Wallaahi naanaan ku saqajaamin. War aniga oo wax la ogaa halkaa ka samaynayey oo intan Daarood idhi aan odhan, aanay Habboon idin odhanba reer Xamarow Habboon. Big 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 big. Waad ka beriisaysay Nimcaano, aabaad ka beriisaysay beriiskii, waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xiisa joogtay inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa. Heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annagaa haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanuun baa fahanteene, tanuun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber 1, horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa inagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, ka soo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, ka soo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad sii lugoysayuunoo dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xub bay wanaajinayaanoo soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnay. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta, reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan. Wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qowmiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato. Inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Kaasaa la odhanaya qofkaasi hebelow saasuu inagu yidhi shalay. Okay, annakaa nagu caayi jirteen cuqdad bay qabaan, ma ilbax maaha.
Salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Waa dad xun, waa sidan iminka idinkiibaaba anagina baradheereeyey. Haddaba gabadhani labay u ekayd inuu yidhaaho Marwaan waxaan tegaynaa Xamare, waxaad tidhaahdaa waar ciyaar Xamar iyo dumaashiyahayow, dee beri baan idinku ruqaansadee, dee cafi iyo musaamax. Bal haddadaya lambar 2 ina markay eriboodka soo gashay Ay sidaa airportka uga soo degtay ina xidhaan oo noo soo celisaan.
Horta may maqlaysaa, Qadanay?
Idhagayso.
Yubaso, maama, soo gaabi.
Afhayeenkiisu maamada
May, waxaas anaa kala tuurayo, anaa kala tuurayo arrimaha showga Afhayeenka shanta Soomaaliyeed ba anaa kala tuurayo, Yubaso.
Kalama tuuraysa. Afhayeen ii sugda, ani maamada anaa la hadlayo.
Eeg, waar dee muudka iga galin adeer ninka.
Qol baa kuu shidan soo maahan, saaxib?
Hadda sax waay, laakiin aniga ayaan wada hadlayna dee. Waa isu gar dhiganayna.
Maamada maxaa ula gar dhiganaysaa marka?
Maya, gardhigasho maaha, bal joog dee, waa hadal baan ku hadlaynaa. Inay marka imanaysa tiraahdo, waar tolkayow, dee iminkana waa gabadhiinii baa noqday, dee madaxa korkiisa cafiyo misaamax, ilaa anigu cidna maan layn, cidna waxba maan ku samayne. Taasi way dhici weyday. Markii ay timi inaad noo soo celisaan oo noo xidhaan bay hayd, laakiin marka ay gudihii soo gashay ay idinla joogto, waxay ahayd inaa afka xidhataan oo dumaashi welcome, maadaama inanka iyagii idinla hadlay oo inankiini halkaas soo istaagay. Wixii dhacayba way dhaceen, wixii mudaharaadayana ay iska mudaharaadaan.
Okay, Qadanay, may maqlaysaa? Waa soo dhigtaa u malaynayaa. Horta Qadanay, soo dhawow. Annaga waxa weeyaan ii sheeg, horta magaalada Muqdisho waxaan malaynayaa Hargeysa. Aniga markaan u socdo maanta adaan ku soo wacayaa. War Qadanay, iga warhaay, waa soo socdaa baan ku leeyahay. Horta meel markaad tegaysay sidaada dhanba waxaa loo tagaa qofka magaalada iskale, qofka laandheeraha ka ah, qofka kuna xiri karo waxna kaa celi karo. Gabadhan waxa weeyaan duud libaax bay ku dangigtaa, cid wax ka qaadi kartana ma lahan. Wiil Abgaala ayay goofkiisa joogtaa, magaaladiisa joogtaa, isigaa soo dhaweystay, isigaa keensaday, nobody ka daba hadli karana malaha. Runtan kuu sheegaya, magaalada Muqdisho haddii wiil Abgaala ama gabar Abgaala
Maanta caawa haddii kuu hirgasho warqado laguu soo saaray, hadda ma asaa u hadlay, barkaa u hadlay.
Maya, meesha lafweyne lagu faana, lafweyne lasugu faana.
Lafa meesha kuma faanay, sidee waxaa waceysay yay ahaayeen ayagu? Waxaa maanta 12-ka ka daba wareegayso aan waceysay yay ahaayeen? Habar Gidir may ahaayeen?
Dhegeyso, meeshaan lafweyne lasugu faana, waxayse meeshaan Hawiye Qoora Weyne rabin.
Lafweynimo ma ahane, Daahirow, baasha barkaas haddaa u qaado maalin dambe dadka wuu cibaysiday joog, Daahirow.
Meeshaan Hawiye Qoora Weynaa ka shaqeeya, waxayse Hawiye Qoora Weyne.
Waxaasaa intaa dadka kula gambato aniga haddana shaati Habargeeda ii soo gashanaysaa, haweennimana intaa dadka kula gambato Haddana shaati Habargeeda
Dhegeyso. Waxay tiri Hawiye Turub baray, Hawiye Turub baray, weliba baandheys kala bartay, si loo baandheyn waa bartay.
Baasha labada ha isku kay darinhay marka, Daahirow.
Fiiri.
Labada ha isku kay waxa aan la dagaalamaysa wiil Abgaal Ismaan waaye.
Aniga fiiri, meeshaan tiim baa loo kala socdaa, fiiri. Dhegeyso, meeshaan maba taalo wax la Habargeed iyo Abgaal, waxaas ma taalo. Meeshaan waxaa taala team no Amxaaro iyo team yes Amxaaro. Annaga waxaan aaminsannahay no lafta nagaa. Ma taalo Habargeed iyo Mursado iyo Abgaal, waxaas meesha ma yaalaan. Meeshaan Hawiye is one, Hawiye Turubaray, Hawiye cusuriyaa soo baxay. Haddaad rabto inaa Hawiye la saaxiibto, waxa ka hadlayn. Haddaad rabto Hawiye inaa ka maarmi doonin, waxa ka sheegin. Ha haddaba ogow, Hawiye kiishala maaha, kii kuu qoslaya maaha.
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, Daahirow, koodhi. Haddaa adiga inaa Hawiye isku keenta aa umalayso, wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, anaa kuu sheegaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, iska daa weliba Abgaala ku kala tegay. Wallaahi tan waa laysku qabtaa ku dhaa, wallaahi tan.
Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Caawa siyaasiyiinta Abgaal caawa gorgorada ha wada gashtaan kulligooda. Waxa magaalada Muqdisho joogay nagu matalo dhammaantooda diracay gorgorada ha gashtaan, wallaahi bilaa tallaahi.
Waxaas Kugu raacsan.
Wallaahi anaa ku dhahay, Daahir, caawa laga bilaabaa ku dhahay nin damboo xaniile siyaasi cusub inuu noo soo baxa maahane, nin damboos oo magaca Abgaal sheegto meeshaa joogo xitaa magaca Abgaal ku hadli karaa ma jiro.
Hawiye waa
Hooyadii xil ha siisa mar dambe.
Maya, wallahi Hawiye waa guulaystay caawa. Roberto, xagaa ka qaldan, xagaa
Ma guulaysan wallaahi, caawa ugu dareedba caawa Hawiye kala burburo wallaahi.
Wala caawa Hawiye Qoora Weyne waa guulaystay, turubkuna waa baandheeyey.
Ma caawa Hawiye burburo wallaahi.
Turubka waa baandhaynay, biigga waa ka saarnay, Habar Shiisho waa ku dilnay. Waxa naga dhiman maxay yihiin?
Dairo, dadkaan naga tuur markay waxaa noo shitaa heestii ha ooyine aamus hataa xariifta.
Hawooyina.
Waraade. Dhegeyso, mee maqlaysaa? Mee maqlaysaa?
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa hayse. Wadankan adaa iskale, cidkaa xigtaa ma jirto. Runtaa laguu sheegaa. Horta wadankan Soomaaliya la yidhahdaa, adaana ka imaaday, adaana ku dhashay, adaana joogo, ma fahante? Adaana dadka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga adaa ka af Soomaali badan, ma fahante? Ummadda aad dembiga ka gashay oo aad soo ceyso mayga usoo qaadatay, raali how inaad dhahdaa. Qoftan in hotel laga kireeya ma ahayn, in cunto la siiya ma ahayn, in ma garanaysaa ii sheegay who she is in la tusiya ahayd. Runtaa la isku sheegaya, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan, ma fahante? Waxaa maqli jira ceertaada dhabi ah caydaada yaqaano.
Yaa ceertaada dhabe ayaa caydaada yaqaano. Hadeertaana intay surwaal soo xiratay waxay rabtaa inay reer Muqdisho inay lacag ka qaadato. Reer Muqdisho midaa idiin sheegaa, dadka Muqdisho ku nool dad dhiig leh oo sinji leh oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo hadaa tihiin. Dadka waa la soo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba, showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Waddanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay caysay ee qaladna ka gashay. Heeyo.
Yow, adiga wax ma fahmaysid. Adiga markaa Xamar tagtay, Abgaal iyo Habargidir waa la kaftantay, xabsi baa lagugu xukumay, nin Daaroodaa tahay, waa iska soo tagtay. Gabadhan waxay tidhi Garawiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tidhi. Hadduu taliya Shuute iyo ninkan booliska hebel Cali la dhahaya ay run sheegayaan, gabadhan ha xidhaan. Macnaha waxaan rabaa inaan caddeeyo maxkamadda iyo taliya Shuute iyo waxaan cadaalad inayna ahayn. Tuu bay dhiganaysaa.
Haye.
Waka maxaad ka fahantay de adigu? De kolley adiguba waa lagu raadinayay, maxaad samaysay? Wax dembi amaada samaynin.
Nin horta ana Abgaal Cusmaan waa wataa garay gardarabo. Gabadhaane waa gabar Soomaaliyeed. Fuck up. Inaa life ku jiro waa ii jeedaa Tamiimow. Nin waa gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed. Waana gabar mataqaanaa en pointiga meesha Al Xuseenow, pointiga sida saxda ma uga hadalnaa mise mataqaanaa cadowga isku jibnaa?
Sida saxda.
Nin sida saxda waxay tahay gabadhan the reason, the pointiga keli ee gabadhan u bannaan waxay tahay raaligelin keli inay bixiso. Haddii gabadhan raaligelin Xamar iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaladka ka gashay hadday raaligelin ka bixiso, waxaa aaminsanahay show waa sheegaysaaye wax ka qurux badan inay qabsan karto.
Haye.
Laakiin wax kale oo gabadhan ay gashay ma jirto. Dad sharaf leh, beel sharaf leh, oo laaneerayaal ah, oo madax leh, oo dalka madax ka ah ee marti u tahay ayagana magangeliyey. Hadda maanta adi social media aan ka qaylis, ana aan ka qayliyo, aniga waxba u dhimi maayo, adna waxba u dhimi maysid inay share aad hesho maahe. Aan kuu sheegay marka gabadhan wax no dhegeyso, waa gabadhan waxaa shukaansado ama mar dhow aqalgal rabaan. Horta way aqalgalaan soo maahan. Gabadhan waxaa guursanayay, waxaa guursaday ninkaan dhahaa Marwaan Yare, waa nin Abgaal leh, waa dadka kursiga ku fadhiyo. Social media ma ka qaylina haboon down down ma dhahna, down down ma dhahna, ma no wax micno ay keenaysa ma lahan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Bal waa kasta Habar Gidir goormaan sheegay aniga, goormaan sheegay Habar Gidir ina Xamar, goormaan sheegay aniga? Ilaahay xaq wax badan ku dhaartay, goormaan sheegay? Goortaan sheegay ma dhowin magaalada dad baa isnatiisi.
Jabro, hadalka ma dhamaysatay?
Xuseen, ma maqashaa? Waa dhamaystaa, armaa waa hadlabo.
Okay, haddaba niyo Jabrow, dhegeyso. Marka la kaftamayo ama dee iska hadal, iska hadal marka loo hadlayo oo la kaftamayo, waa la iska kaftami karaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daaroodna madax bay ka noqdaan, Hawiyena madax bay ka noqdaan. Cid gaar u leh ama aniga maanta ra-iisul wasaare ka ahay, Hawiyena madaxweyne ka yihiin. Xamar waa magaalo la wada leeyahay ee ma aha magaalo Abgaal ay leeyihiin. Teeda kaleete, taliya Shuute hadduu cadaali yahay oo maxkamadaas uu fadhiyo run uu ka sheegayo, gabadhan qaranka ayay ku xadgudubtay. Qabiil maaha, qabiil lagama hadlayo. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, ha la xiro. Waa hadduu taliya Shuute run sheegayo. Haddii uu Abgaal yahay, uu leeyahay waa dumaashadayna, waxaan aaminsanahay dadka uu laynayo maalin walba tiirka geynayo gardarro inuu ku xukumo. Adiga laftirkaaga 6 bilood baa lagugu xukumay, waa ogeed, warqad buu kaa soo saaray because adiga Daarood baa tahay. Haye, laakiin gabadhan Abgaal baa qaba, waa loo kala kicinaa, waa la soo dhaway. Magaaladan magaalo Abgaal ay leeyihiin maaha. Soomaali baa degta, Soomaali baa wada leh. Waxaan ama cadaali ha noqoto, haddii meel ay ciyaal fadaadiir ku ciyaarayaan ay tahayna, Nagu kala wada.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay.
Abti, soo dhowow.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma la dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalka kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaad hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhegaysato. Aniga qorshahaygu wuxuu ahay Habboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo haray, showga dadkay qabanqaabinayay waday, horta anugu kuma jirina, dadaa waday.
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartooda u baaqay.
Iyagoo eersaday. Hadday dad islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud ragaaday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhaga hadlayaan sheegaysa?
Anigu qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo.
Haye.
Wixii meeshaan ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday waa la socotaa.
Haye.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa in gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay, dhehe yaa taaba karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal midaan hawada u maraa.
Aad
Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, garbihiina inta isku qabataan.
Aad weyn. Aad weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hay'adii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan.
Aad weyn.
Showgiina waa la kansalay.
Aad weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay, anigu ma aqaano.
Aad weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqdo ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaay.
Waayo?
Weliba aan aad ugu ololeeyey, rabay, waxaan rabay Muqdisho inay af dhowr noqoto, ma raba aniga.
Sax.
Oo waa nala soo caayay oo waxaan idhaha hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aada weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aad weyn. Meel leh.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna wixii ka dhacay.
Aada weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan idhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kansal gareeyo, meel la aado male.
Aada weyn. Aada weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso.
Sax.
Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo khayrinaya waxa haddana unu showga baajiyo khayrinaya.
Ciyaal gobol Waa ciyaal gobol kow dheh.
Haye.
Iyo dad qurba jooga.
Oo qabqablayaala.
Oo qabqablayaal ah. Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta, cuqdadna ma naqaanadanadii ku soo noqda.
Soo laabta. Aada weyn.
Cuqdadna yaa laydan barin inaad Soomaali weyn isku hayn kartaan sameeya.
Goysiin hiilmalihidiin haddii caawa la xifaaltamaya soo bixi maysiin. Haddii madaxweynimada ku fadhidiin ma taqaanin si loo dowladeeyo, loo laandhareeyo, dadka loo kasbado. Odaygiina garabka istaagtiin ma leh. Haddii hal hees soo baxdo oo odaga lagu caya, hal habeen kama jawaabi kartiin. Idinku indhihiinnu Habargidir basay qabataa. Annagu se indhaha Habargidir indhahoos waxay qabtaa Daarooday qabtaan, Daarooday la jaalanj garaynayaan. Idinka qof idin fahmaysa male. Baxa maqaayadda inta daba yar tagtiin, muufadiina ku cuna. Dowladna waxba kama taqaaniin. Waa kaas halkaasaad isku wada fadhidiin kulligiin, muufo iyo inta cabur soo cunta aad ku haysin 12-kaas. Waxaas dhaqanna ma aha. Xabana ma goysin, runtaa idin sheega, xabana ma gashiin. Gabartiina ha ooyhayso, ninkiina ooyhaayo. Haddii wax laydin weydiiyo, xalay gunuuda ugu xariyo badnaa $50 oo fargareeyey. Waxaas doqonnimadaha nagala taga, si kale la sheekaysta. Annagu dad uun Ilaahay nala dhaliyaatiin maana wax yeeli hooy midna ma lihidiin. Waana ka baxa warka.
Horta Daahirow, aniga midaan kuu sheegaa, nimankan la yidhahdo Mudulood la'aantiis Hawiye wuxuu yahay ma jirto. Annaga waxyaabo badan aan u haynaa beesha Hawiye. Haddii annagana laga maarmo, Hawiye ha baxaan, magaalo ha samaystaan, ha dhistaan, ha isdhex degaan, wax ha qabsadaan. Nin kastana wixiisaa laga arkaa. Maanta nin sacadaa tahay, magaalada Hobyaa leedahay, say u eg tahana waa aragtaa. Waxaad degantaha magaalada Gaalkacyo, dhinacaa ka degta say ahayd iyo siday hadda tahay waa dareemi kartaa. Waxaad degan tahay magaalada Dhuusamareeb, Cadaado, Ris, Haradheere, dhulka aad degtidoo dhan ayay ka muuqaleed horta daawax tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka degan tahay xerooyinka dowladda, waana lagaa wada saara haddeertaan. Waatii beesha Murursada inay fadhiisatay ay dhahday Habargidir deris nala noqon mayso, yaana dhulkan laga gedin. Nin asiga layska ilaalayaa tahay, sida layskaga kaa ilaalinayo. Ani waxaa maqli jiray eeyaha inta degan lama degi karo iyo meeshaan xoolaha lagu dhaqan jiray iyo yaa la degin iyo gees dhul cusub ha la dego. Adiga sidii xoolaha layskaga kaa ilaalinaya yeyda.
Ani marka midaan kuu sheegaa, Daahirow, Mudullood waa nimanka maanta madaxtooyada idinku matalo. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa idinku matalo Mudullood. Quruxda iyo bilicda ay yeelato, xumaan iyo samaan, beesha Mudulooday u taallaa. Hadday qurux badnaato, Mudulood ayaa iska leh. Hadday fool xumaato ama ay dhibaatootana, Mudulooda iska leh. Quruxda ay Hawiye maanta ku faanaanne waa magaalada Muqdisho, waxaana mas-uul ka yahay Mudulood. Nin walaalkayaa tahay, inaad gurigayga marti ka tahay u malay maayo. Gurigan waa ila leedahay, waa ila joogtaa, waa ila nooshahay. Ani xushmad iyo walaaltinimo iyo dadnimo waa leeyahay. Aniga waxaa i leedahay hiil ma lihid. Niow, aniga inta mar aan Habargidir u hiiliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala og. Weliga Allaha taariikhda waxaa ii sheegtaa hal maalin oo Mudulood dhibaato haysato adiga inaa hiil iigu imaato, aa cadow iga celisay, waa inaa iila imaato. Laakiin aniga waxaan sheegi karaa saddex afar mar oo dagaallo waaweyn ay dhaceen oo Mudulood dagaal ay galeen, ay u galeen because of Habargidiraa dagaal ku jirto. Horta aniga nin iga hiil badanna ma jirto, nin iga xoolo badan ma jirto. Gabar yara inaad taleefon u dirtaana waxaa leedihiin imaw is oysi Abgaalka tubaraac ugu samaysane. Horta caqliga iyo jahlnimada inay intaas dhaafto waay. Gabadha Abgaal haddaa u tubaraacdid, adoo gabadha Habargidir u tubaraacdo waay. Gabadha Abgaal iyo gabadha Habargidir, haddii tan Habargidirna ay tuugsato, tan Abgaal waa tuugsanay. Tan Abgaal hadday tuugsatana, tan Habargidir way tuugsanaysaa. Aniga boqolaalaa qolkaa igu imaatay oo Soomaali oo dhan leh, Habargidir, Murusade, Shiiqaal, Dir, Daarood. Qolkan in badanay Muduloodka ka caawiyeen oo Soomaaliya. Annagana ma mana sheeganayno. Farsamo xumo ma jirtaa? Ha, Habargidirta dhexdoodaba farsamo xumo waa idinka dhex jirtaa, Daahiro. Cid oo 100% oo wax kasta u saxan yihiin oo Hawiyaana ma jirto. Qaabdarrada Murusadaa nala qabo, Xawaadlaa nala qabo, Abgaal waa qabaan, Habargidirta inteeda kale waa inala qabaan, dad badana nala qabaan qaabdarrada. Marka wax oo annaga oo gooni noo ahna ma jirto. Soomaali oo dhanna ma wada dhergano. Reer Maxamed baahanaa la helaa, Sacad baahanaa la helaa, Habargidir baahanaa la helaa, Abgaalna sidaasoo kalea loo wada helaa, Murusadaa la helaa. Marka baahi iyo qof ooyaaye iyo qof oo ma arkin oo wax loo isticmaalay iyo, Daahirow, caqliyadiina iyo maskaxdiina ha ka korto. Daahirow, maanta waxaa la joogaa xilligii Okay, sug.
Ka bax hadalka, waa dheeraysay.
Marka Daahirow, maanta adiga Ashir Maxamuud 5 sano, 10 sano uu ka awan yahay, madaxweyne waaye. Adiga 5 sano kadib madaxweyne ma noqonaysaa? Noqon maysid. Bartaan adoo ka qaylays aa dhimanaya, Daahirow. Marka maygana waa kuu soo dhigay.
Waaya, niyo horta waxaa tiri Xamaraan leeyahay, Dashishlahaba waxay dhahaan Boosaasaan leeyahay, Awramaladii Baajuunta waxay dhahaan Kismaayaan leeyahay. Labadan wax kama aha, waa leeyihiin, laag xaba kama aha. Adigu wuxuu yidhi habartaan hoos cambadajaa, halkuu dambayso waa hubsaa. Nin soo hoydaa wax hoy rabee, halkuu dambayso waa hubsaa. Markaasaa waxaan maqalnay shiribkii ugu dambeeya oo dhahaya anoo Raagacelo joogo korkaagaas kusoo kuday arxaa ku keena kaysanay, adoo kaysanay ku dagaalamaysaa. Waa war dambaysa ciddaan inta xabad kula dhacday ay xoog magaalada ku degtay. Haddana kaa xoolo badan, kaana xoog badan. Waxa weeye adeer, caasimadaan leedahay maanta halka bangiyood leedahay sheeg oo Abgaal ay leeyihiin. Shan bangiyo Habargidir ay leeyihiin ku tilinaa. Halka xawaalado Abgaal leeyihiin sheeg. Shan xawaaladood ku tiri Abgaal leeyihiin. Halkii isgaarsiinay Abgaal ku leeyihiin Muqdisho u taalla sheeg. Ma sheegi kartid. Dabaq haddii lagu weydiiyo halka dabaqood leedahay sheeg, lagu yidhaahdo, iliidaan leeyahay leedahay. Halkaasay noloshaada ay ku dambaysaa. Fiiri, ragga faca waa shaqaysaayaan, adiguna waxaad ka sheekeeyay inaad qof u noqoto shaqaale aad ka sheekeeyay. Waraa fiiri, markaa leedahay aniga maa ii hiilisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynahayga Shariif Sheekh Axmed, kuwii diyaaradda laga ridaa maysa ahayn, kuwii hawada laga soo ridaa maysa ahayn. Annagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah oo xilalka ugu sarreeya dalka haysan oo guddoomiyaha maxkamadda ee meel walba fadhina, Farmaajo ah waxaan dagaala ka celin yow ah waxaan garab joognay ee madaxweynaha ka dhigayso Xasan Sheekh ma ahayn. Idinku maaba hiil iyo hoob mid yaqaanaba, indhihiinu miyigaa arkaanba tabar. Annaga marka haddaan Farmaajo la heshiino, maxaa qaban karteen idinku? Hal xab ma samayn karteen? Xoogga aad Habargidir annagoo ah noo sheeganaysiin, markuu Farmaajo uu halkaasi odayaashii diyaaradaha ka ridaay oo garoomada ka celinay, haddaa magaalada leedihin xaa u soo bixi weysin xooggiin oo yac nooga dhihi weysin? Marka annaga taangiyadii ka gubno, baabayaasha ka gubno, dagaalno oo lug ku tegay xafiiskiisa ra-iisul wasaare Rooble ee uu dalka xoreeyey, ee ateennada qabtay, ee ninka fadhiyana wuxuu ahaa baarlamaanka Dhabana Cad kan mataqaanaa 6 saac shirka qabtana Sadaq John uu ahay. Ki Rooblana ninkii mataqaanaa teennada doorashada geeye uu ahaa ood arkayso so u taagnaa sida ciyaartoyda. Hiilka intaa la eg ka baxaalad samayn karaa adeer? Qof hiil yaqaan loo hiiliyaaniyo.
Laakiin waa laa shukri cala alwaajib wey. Niyo Habargidir daartan iyo Xamarna kaaga xoog badan, Hobyey Xardheerna kaaga xoog badan. Adiguna waxaaga un waa uun iska un cuqdad hadda ka hore ay disheen iyo waxaas umay kaaga dhiganta mooye, wax mufakeraya hal abuur midna ma lihid. Haddaa meel joogto kama muuqatid, haddaa ka maqan taha lagu tabi maayo. Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaa warkaa ugu dambeeya oo ahayd Xasan Sheekh 10 sano uu kaawen yahay, adiga 5 sano kadib noqohay madaxweyne. Nin ani madaxweyne qabuuraha fogta noqon ma haddaa madaxweyne noqonayo, qabuuraha madaxweyne fogta noqon maayo, madaxweyne gacanta duubtana noqon maayo, madaxweyne diyaar sii saarna oo soo saarna noqon maayo, madaxweyne Abiy Axmed Cijiya u jara noqon maayo. Haddaa madaxweyne noqonayo, madaxweyne dalkay dadka anfaca oo fahamsan gabadha akiishaha iyo tanjaarsaha inaa madaxweyne u yaha noqonaya. Saad madaxweynaha u taqaanana, anigu madaxweynaha uma aqaano. Madaxweyne waxaan u aqaanaa kan xukunkiisa oo ka taliyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Hargeysa ee aragti siyaasadeed la ogtigi kara Kismaayo. Laakiin madaxweyne aan meel u dhaqaaqi karin oo dhul Hawiye ku dhex wareegeysay ani madaxweyne uma aqaano. Saasay tahay da'diisa 70 dhowr jirka ayaan ku xurmeeyey, kamana hadlo, afkana ha ii gelin, waana kaga baxa warka. Tan ku saabsan qodobka waxaan ku saabsan gabdhaha. Niyow, gabadhaadu kaliya baahi ma qaban ee waa la soo jirdilay. Adiguna kula dhaltay, anna waa ila dhalatay. Waxaa lagu soo jirdilay Hargeysa.
Okay, Daahirow, ani midaan horta kuu sheegaa.
Waa la soo dhibaateeyey. Hal habeenna waad garan weysay inaad inta u timaado, aad garoonka looga hor tago, Xamar xaflad loogu qabto, u ololayso, tusto gabadha yartaa oynaysa habeen maal inay walaal iyo waalid leedahay, tol inay ka dhalatay, lafoyn tahay. Waa awoodi weysa. Labada jeerba anaa xalliyey. Xalna anaa xalliyey iyadoo kurida garigu lagu leeyahay. Markay ka timidna anaa xalliyey Hargeysa oo nolol
Salgelay dib inuu show Muqdisho xataa aroos ka heshay waa laga joojiyey.
Qiira boy miya? Qiira boy.
Foolxumo iyo aragxumo isku darsiiya laangaabnimo maada fakar.
Qalamo, hal midun baan idin sii dhahay inaad waa sii degaya.
Waniga markaa waxaan ku leeyahay Qalamow, hadal waxaan kugu soo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay caawa kii yiraaye Maxamed Miimi baa hadlay, xuyaana sitiga waxaanay Hargeysa u dhashay.
Ay, garaadku
Dib dambe hadduu youtuber yahay, hadduu tiktoker yahay, hadduu wax kasta yahay, Muqdisho dambe waa uga dhammaatay buu yiri.
Hargeysa dambe.
Ah, Maxamed Miimi baa yiri Snapchat.
Hargeysa Muqdisho u baahan garaad mise Muqdisho Hargeysa u baahan? Midkoodee loo baahan yahay waaye markaas yaa khasaare qaba?
Markaanu hadda caawa halkaa waxaan ka caddaynaya waan leeyahay reer Muqdishow, horta waad mahadsantihiin, waayo lug qofka gujaraa la jaraa. Laakiin halkaa waxaan hadal kaga tegayaa reer Hargeysa, waxaa la barayaa inaysan Muqdisho qabiil ahayn. Ugbad Aragsan marka lagu soo dhoweeyo, madax ku soo dhoweyso, showga loogu qabto halkaa meeshaa, waxaan halkaa ka farayaa cidda ay fallaadhu ku godan tahay inay noqonayaan reer Somaliland, oo la tusaya caalamka inaysan reer Muqdisho cid qabiil ahayn, oo qofkii calanka iyo cityga of fanaan of city ka hor yimaada inuusan show dambe ku qabsana. Taa ha la aamino, anaa hadda idin.
Okay, aad iyo aad baad garaad u mahadsan tahay.
Waa arrimaha laba
Gaara maadaama aad tahay qof toos loogala soo xidhiidhayo.
Waayo inaad Qalamow Ugbad Aragsanoo gabadhii shaaqaa la yidhi showgii baa kuu qabanaynaa.
Sii degaya anu inaad
Aad iyo aad.
Ma qabiil bay yaqaanaa? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waan anu laba midun baan idin sii dhahay nadaryaalow kow dhah. Niyow, dhulka ayaa loo baahan yahay. Dadka looma baahna, dhulku isagaa loo baahan yahay. Qofku meeshuu tegaya iyo Hargeysa iyadaa loo baahan yahay, Muqdishona iyadaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan tan hadda xalay ta dhacday waa qabiilun, lama dhihi karo yani waa wax gaar ah marka runta aan isu sheegno. Waxa weeyaan niyow, midun baan idin leeyahay, hadda dee waxyaabaha ninkan uu ka hadlay, keys uu sheegay leeyahay hebel baa la kansalay iyo hebel baa laga kansalay iyo
Wallahi haddaan midi haysan lahay kan waa gowrici lahaa moogtaabtiyo. Wallahi kan mataqaana haddaan midi haysan lahaa oo horteed joogi wallahi.
Niyow, horta, Yaasiinow.
Waa xalaal weye, waa loo weye baqara daxi waa iska gowraca waxan oo kale.
War Soma, war laandariso, war cayda kala daaya, war hays caayina. Laba nin oo laandarisa miyaa 12-ka maanta?
Gowrici lahaa abti, wallahi waa gowrici lahaa.
Okay, Yaasiinow, Yaasiinow, iska dayo.
War reer Somaliland oo cayda, war cayda meeshan ka daaya. War reer Somaliland oo cayda iska dhaafa. Ma labadiina 12-ka maanta idinka dhex shaqeeya oo idin kala qabtaa? Idinkoon aflagaadoonin miyaydaan wada hadli karin? Aad iyo aad.
Mid baan ku dhahaya adana ka xumaan.
Waa degay laba kelmadood, Yaasiin, waan kaaga rorayna ugaas waan Laba kelmadood baan odhanaya.
Waar waa salaam.
Aad iyo aad aad baan kuu salaama. Ninkaa kale Keysiya, ninkaa qolkaasina aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Walow kolley in la maqlaan jecelahay. Anigu arrinkaa horta laba qodob baan u kala saarayaa. Mid waa inanta, ma garanaysaa, ree Awdale shalay toolana, ma garanaysaa, fanaanada ahayd ee heesihii iyo, ma garanaysaa, hawlihii aan ogeyn. Anugu waxaan leeyahay hawsha halkaa ka dhacday istaahil caleyg baan leeyahay. Hawl loo baahanaa bay ahayd in dadka, ma garanaysaa, xaniya la tuso weeyaan sida saxda, waanay dee ku habboonad baan anigu aaminsanahay. Taasi waa taa weeyaan. Qof kastoo isagoo shisheeye kalkaala, waxaan ku leeyahay dee dadka kale Soomaalida ma garanaysaa kala ka jeclaysanaya, dee ma garanaysaa, dad aan dee xitaa la nasab iyo la dhiig iyo, ma garanaysaa, la dadna ahayn ee ka jeclaysanaya. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka daranba ha loo galo. Anigoo dee ma garanaysaa wiil reer Hargeysa ayaa sidaa leh. Sidaas welibana wiil Araba. Taas weeyaan. Midda kale, ninkaa Kayse dhowr jeer buu kusoo celiyey oo dacawalaya oo, ma garanaysaa, New Booliska iyo dee new waxa la salaad walba waqtigeega la tukadaa. Kaysow, arrinkaas shalay buu ahaa.
Awow Waadin fahminay. Waxaan ka waday, ugaas, awow, waxaan ka waday Daahagaas waa abna, waa abwaan, waanu guddoomiyaha Xidigaha Band, soo maha?
Waa run, waa run, isagaaba aasaasay, waa aasaasaha.
Awow, hadduu Muqdisho shalay caayay, dee inuu fanaaniintiisu meel walba way ka soo heysaysaa, soo maha?
Absolutely, ha.
Dee Jigjiguu caayo, gaalo ku sheegay, iyo ina Cagjar iyo Ugaadeenkiibuu gaalo ku sheegay, Ugaadeen buu tuu safarsiiyey, waa gaalo.
Maya, inaadeer, anigu nimankaa New Booliskiyo dee deegaankaa soo hadal qaadoon ban isla aad wax ka tidhaahdid maadaama
Maya, isagu waxaa New Booliski iyo dawacalay dagaalkii ka socday buu dhex orday oo reer Jigjiga iyo qabiilkii dhammaa iyo madaxweynihii buu caayay baan idhi. Hadalka saa u faham.
Maya, kolley
It's about daahe, daahay ku socotaa daahagaas.
Adigu dhan baad u dhigtay. Niyow, iska daa taasoo dee hadda hees kalaaba buu soo saaray odayga Dahagaas. Isla ma garanaysaa dee uu dee kolley, ma garanaysaa, dee nimankaa Muqdisho uu ku aanaynayo amba nimankaa dee, ma garanaysaa, Soomaaliya uu ku aanaynayo sida saxda. Marka kolley dee ninkaas waxaan leenahay un dee war, ma garanaysaa, war sidan si maahee. Ninkaana dee sax isku dhaamaan leenahay sida saxda. Taas taa weeyaan. Niyow, Ilaahay bayna dilayay, Soomaali waa wada nahay. Calankan buluugana in laga carara maaha. Calankan waa calankeeni, annagu hadda Jarmal isagaanu ku joognaa. Waxaan ka faanayna maaha dee, waanu ku faanayna. Ilaahay baa dee calankaana siiyey. Hargeysana waa magaaladeenii, Muqdishona waa magaaladeenii. Dadka labada daamood amba de labada magaalood kala jooga, dee kolley siyaasadu xunun baa dhex taalee, dadku isma necba, meel kastoo wada joogaan. Soomaali waa Soomaali. Waxba iyaan qoobad qoobad yar laynagu kala xidhan oo layna kala jeclaysan. Nin kastaaba afkaartiisa ayuunbuu kolley dhex marsanayaa. Taas weeyaan. Dadkuna waxa ma kala aha. Wiilka reer Hargeysa, wiilka reer Muqdisho iyo wiilka deegaanada kale Soomaalida jooga waa same shit niyow. Haddaad halkaa hadda wada martaan, dee yaa idin kala garanaya? Ma ree hebel iyo ree hebeltaa lagu kala garanaya? No way. Soomaali unbaa lagu wada garanaya. Ninka cadaankana Soomaali unbaad u sheeganaysaa amba Soomaaliya. Marka xaqiiqadu taa weeyaan. Hargeysa iyo Muqdishona waa isku mid. Garow iyo, ma garanaysaa, iyo Laascaanood iyo Jigjigi iyo Jabuuti waa same shit weeyaan. Ninka Soomaaliga ee qurbaha jooga amba meel kale, bal wakaas hadda ha laga yar baxo, Turkiga ha la tago, Somaliland baa cod kuu garanaysaa? No way.
Adigoo nin reer Somaliland, adigoo nin reer Hargeysa aha, beesha arabka soo jeeda, waxaad leedahay arrinta xalay dhacday way saxan tahay baad leedahay.
Ilaa adeer Saa kula niyo, war anoo wiil Arab oo reer Samakaabaa saa kula niyo, reer Hargeysa niyo, asal iyo basil yaraa sida caadiga.
Raggii lahaa Hargeysa, adoo raggii lahaa Hargeysa baad saa leedahay.
Haa, absolutely. Inaa dadku waxa ma kala aha, waxba siyaasiyiintan yaanayna kala, ma garanaysaa, isku keendirin. Soomaali waa Soomaalino, calankana waa calankeeniye. Reer Hargeysa wada calankiina ku faana, nacalaa shaydaankiina ku yaala. War anoo idin sii salaamay.
Sharaf iyo karaama, aad iyo aad baad
Degayaa, waan kaasii degayaa.
Hal keliya taan ku weydiinayaa garaad, intaada aada codka qaadanin.
Saaxinaada.
Liistada youtuberada iyo tiktokerada Hargeysa intay ka tagaan Muqdisho tegi karaay, ma lagu soo gudbiyey iyaga oo ma ka warhaysaa kuwaas oo Qays Qaysar iyo nimanka youtuberada iyo tiktokerada reer Hargeysa, baarqabka, dadka noocaas oo kale aha, ma tegi karaan?
Kee Qays Qaysarkee? Qays Qaysar iyo Qays Qaysar iyo ragga youtuberada, qof dadku qof international iyo qof loo kala jira.
Barwaaqo iyo Ko.
Horta qofna waa qof miidiyaanu jooga inuu macnaha caadifad Somalilantan ku dhex dhuunto oo magac ku yeesho. Qofna waa qof International ahaan bulshada ugu dhex jira.
Sax.
Dadka internationalka ah hadda Ugbaad Aragsan de waa international, fankeeda waa international.
Aad iyo aad.
Hadda Cali Aadan Muumin baa soo dhigay, taliyo dhan oo qaybeed baa soo dhigay. Waanu soo dhaweynaa fanka ay ku dhawaaqday inay Muqdisho kusoo socotay, show ku qabsanayso gabadhayda Badaaragsan, waan soo dhaweynaa bay yahdeen. Habar Gidir oo dhan, Abgaal oo dhan, cid kastoo reer koonfuraa tiri wixii miidiyaa joogay. Now dhalinyartan la sheegayo waa dhalinyartan kala garan la fanaanimadooda iyo siyaasaddan geyga Soomaaliyeed la isku haysto. Fanaanku qabiil malaniyo.
Ta guda bersi maxaad ku diidanatay Isaaq usoo dhaweynaysa?
Sugda inaa ero deeta eeg inaa ero sug. Niman yow, marka waxaan idiin sheegayaa, annaguna hadda mu Dhulbahantaanu nahay oo baasha annagii xaggaa tagnay oo Somalilaanta ka tagnayoo reer waqooyigiina Isaaqi waxaan lehay waraabihiin cune baasha annagaa idino reer waqooyi annaa nimanka gabaygii iyo heesii u turjumaynaa. Baashii reer Xamarka awal magaradaasay bay odhan jireen, ma garateen? Baashii annaga hadda turjumaynee, baasha hadda marmarnimada inaga daaya, baasha annaga hadda xaggaa tagnay, baasha annaga hadda turjumayne, baasha dhulka dhiga. Filmaantii filinkii annaga hadda xaggee la aadnay, baasha markaa dhulka dhiga, aabbihiin cunoo baasha soo abow macaaneeya, halkaa baalka ka soo laxameeya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Sharaf iyo karaamo, Garad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad
Salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Ha, muhiimadda aan meesha ka hadlayna ayaa waxa ay tahay sida garaadku uu sheegayba liista.
Qalamo waa ku salaamayaa. Nin horta waxaa jira reer Muqdisho horta waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, laakiin dhibaato badan baa ka soo gaadhay shacabka ku nool in la aflagaadeeyo, yamyam iyo qadhaadweyn lagu dhaho, dad aan waxba ogayn, dad aanan u bislayn waxyaalahan Soomaalidu hadda ay ku dhaqmayso, dad halaq mareen ah oo cid walba ay iska soo darsanayso. Laakiin waxaa maasha Allah ah oo wax lagu farxa ah inay maanta barteen sida ay Soomaalidu u shaqaynayso. Waxaa weeye Hargeysa qof Muqdisho ka tegey oon waxba samaynin oo makhaayad iska fadhiya oo koob hadda kan aad aragtay u oloolaynaya ee la dhaho Bilaal Bulshaawi, dee waa kii aanu baraha bulshada iyo Soomaali oo dhan ay u istaagtay free Bilaal Bulshaawi, waa in la soo daayaa maskiinka, maxaa lagu haystaa, Hargeysaa lagu xidhay lalahaa. Haddama fahanti? Marka in uu ku soo dhiirado gaf weyn bay ka gashay niyahow qarankii Soomaaliyeed iyo calankii buluugga ahaa dhammaan iyo Soomaaliba way u gabtay, ma garat? Marka niya waxaa weeyaan cashir bay u tahay qofka isagoo la garanayo oo qof caan ah inuu qaab noocaasa u dhaqmo oo haddana uu ku soo dhiirado oo dhowaan tegayaa. Dee waxa weeye middaa kale waxaaba ka sii daranba kicin bulsho in layska hor keeno laba beelood oo waaweyn oo Muqdisho degan, in la dhaho annagaa badbaadinayna, ma ee cartaabta ma aha. Bal waxaasoo dhiba haddii la geli lahaa, bal ka war. Waa macnaha qaab noocaasa. Marka niyo waxaa weeyaan reer Muqdisho inay baraarugeen oo ay dadka kala barteen oo waxa weeye sida Soomaalidu ay u dhaqmayaan oo waxa weeye hadhow maslaxa iyo wanaag laysula iman doono oo war in maadaryaalow naga daaya, waxaanu ku dhaqmaynay wax xun bay ahaayeen, oy garaawsan doonaan dadka Soomaalida ah ee qaabka qofka Muqdisho markuu ka tago layska xidhanayo, layska haysanayo. Waxa weeye inaysan dhacayn, isna gana haban ma dhacayso mar dambe. Marka niyo halkaa ka sii wadaa ayna leeyahay, anu wallahi waa aad baan ugu taageersanahay, wayna salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Midda ugu muhiimsane anigu aan kolley rabay inaan ka hadlaba waxay tahay dadka reer Muqdisho aqligooda iyo qalbigoodu sidee buu horta u shaqeeyaa? Qof yar baa iska imaanaya, saamaynsa usii fara badan aan lahayn, eberkiisa iska aha, annagaa taageersanoo reer hebela baa la dhahayaa, reer kalena annagaa magaalada iskale oo kusoo dhaweynayna bay dhahayaan. Aada indhida dhe qofkii yaraa shacbiyad buu soo qaadanaya, wuu iska soo laabanaya, iyagiibaa qorya isu qaadanaya, iyagiibaa isdilaya, iyagiibaa isbaabi'inaya.
Fere, waxbaan Qalamow kuu sheegayaa.
Reer Muqdisho sidaan isu dhaafay idinkuna bilaa caleyk.
Fere, Qalamow, waxbaan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Dhulbahante reerka la dhahee Laascaano degan Hargeysa intuu tago baa laga xishoonaya.
Sax.
Waaryaareen waarta ha nagu taabanina la leeyahay, ma garad? Ogaadeen sidoo kale deris bay leeyihiin dowlad deegaanka, waarta ha nagu taabanina ninkan. Waxa weeye Majeerteen ma taaban karaan. Maxaa ku jaban inay Muqdisho maalin walba ay ka adeegtaan oo dhahaan waa qadhaadweyntiye, cidna uma hiilanayse, qabta, celiya, jeelka geeya, meel walba soo celiya, ha noo imana ay dhahaan oy sidaa u bahdilaan? Dee deegaan bay leeyihiin ayaguna, macnaha hawshoona ha qabsadaan. Maxaa loo diidayaa marka?
Anaa kuu sheegaya Warfaayo Ugaas, anaa kuu sheegaya. Haddaan maanta anigu aan xaafad leeyahay oo ganjeel aan deganahay, adiguna ganjeel aad degan tahay, laba ganjeel aynu kala deganahay, ciyaalkaagu gurigayga intay yimaadaan waxa weeyaan fartay doonaan ay ka qoraan, waxay doonaan ay ku sameeyaan. Markaan la hadal islaanana islaantu ay tiraahdo no, ma taaban kartid, waryaa aan idhahdo war maxaa khaldanaan isiraado, ama ciyaalkaygu markay la hadla is yidhahdaan lagu yidhaahdo ma taaban kartaan, ha idinku dul socdaan ciyaalkan kale dariska idiin imaanayaan. Ciyaalkaygu marka ay wareegaan ee xaafadda ay tagaan, farta ay doonaan in laga qorayo waa xaq weeye. Waayo marka gurigooda ay joogaan baxiniya kuma balaba, waayo hooyadood baa xiniyaha u qabanaysa ciyaalkan kale ee soo wareegaya. Waana sida xaqiiqada ah. Qofka reer Muqdisho maalin, qofka reer magaalo kale ka tagay maalinkuu Muqdisho tago, nin Bilaal Bulshaawi la yidhahda baaba hortaaganba dadkii. Wuxuu ka dhigayaaba dadkii reer Muqdisho dad cawaanaha oo dadkan cunayaba. Isagu credit buu xoqanayaa mar walba oo wuxuu rabaa in la yidhahdo waa nin rageed.
Fere, waxaa jira Ma Qalamow, waxbaan kuugu darayaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la rabaa in Muqdisho lagu kiciyo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa muwaadil sax ah, sharaf leh, waxa weeye ceeb aan lahayn, ummadda Soomaaliyeedna aana u gafin, heeso macnaha dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed aana qaadin weyo. Magaaladii uu ku dhashay buu joogaa. In la dhaho Dayax Dalnuurshe oy dad Muqdisho ah lagu kiciyo wiilkii dhannaa ee qaranka Soomaaliyeed u heesayey ee Muqdisho u heesayey, in la dhaho asagaa waxaan ka dambeeyey oo jamballo noocaasa la tuuro, wax magaratada niyo noocaasa niyo. Taas horta waa taas. Qofka aad la dagaalamayso, fiiri, qofka aad la dagaalamayso inaad sidaa ula ficiltantaa la rabaa. Qof aan kula dagaalamaynin oo Muqdisho jooga oo ku jecel, ku daba ordaya, waa walaalaha iyaga dhahaya, yaan la taabanin, loo soo shaqo tago magaaladoodii si sharafle looga shaqaysto. Maalin walba dadka maxkamadda la soo saarayo waa dad reer waqooyiga. Dee waa laysoo khalday oo shaqaa meesha taallaa la yidhi, oo markii dambe kuwo kalaan afka uga galay, oo maxkamadda maalin walba dadka la soo saarayo waa dad Hargeysa ka wadhayo. Dadkaasaa sidaa loo soo dhoweeyaa, haddana saxanka wax lagu siiyo ku xaaraan. Warniyo waxaa weeye akhlaaq baa la barayaa. Hadda wixii ka dambeeyana way ka xishoon doonaan, dib dambe waxba uga sheegi maayaan Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad sharaf iyo karaama.
Marka niyow boorkaa iska qaraacaan reer Muqdisho, qof walba oo wax ka sheega sidaa ha u galaan. Ma ahaba dad keliyaba, inay ficilka bartaan waa la rabaa. Aad baa inii salaamayaa.
Aad aad aad. Ma bini aadamku ixtiraam wax fara badan kuma le in la is ixtiraamo oo maxaan ku dhahay la iswanaajiyo wax ay kaga wanaagsan tahay laag oo labada dhinacba ay tahay. Horey baan anigu tusaale u bixiyey. Waddo waxaa jirta qofku gaadhiga marka uu baranayo lagu barayo oo lagu dhahayo waddadaa haddii aad gasho waxaad u diyaargarowdaa wadkaagii inaad gashay. One way street baa la dhahaa waddadaas. Waddadaas gawaadhidu ama way galaan keliyata ama dhinacaasi ka soo socda ama dhinacan keliyata, laakiin gawaadhi isdaba martaa ma jirto. Waddadaas waxaa loogu talagalay one way weeyaan, waa inaa gaadhi gawaadhidu way galaan une gawaadhi kaama hor imaanayaan haddii waddadan ay adiga kuu furan tahay. Haddii dhankaa kale gawaadhi ay ka soo geli karayaanna adiga calaamad cas baaba ku qoranba inaadan geli karin. Ixtiraamka, soomaalinimada, wanaagga, sharafta iyo karaamadu one way street haddii ay noqoto la heshiin maayo oo Soomaali heshiin mayso. Warka reer Kismaayo waa inuu ixtiraamaa kan reer Garoowe, kan reer Garoowe waa inuu ixtiraamaa sidoo kale kan reer Kismaayo, kan Hargeysa waa inuu ixtiraamaa kan Muqdisho, kan Muqdishona waa inuu ixtiraamaa isla kan Hargeysa. Laakiin haddii ixtiraamka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadu Muqdisho keliyata ay noqoto, haddii Xamar laftirkeeda dad baa ku dhashay, waa magaalo madax, laakiin dad baa ku dhashay, waxay ka dhigan tahay.
Qofkii reer Xamarka ahay waa inuu aan la ixtiraamin miyay sheekadu noqonaysaa marka oo isagu bini aadam ah oo ixtiraamuuna
Qalan feere ma ahaba reer Hargeysaba ma ahaba. Dad badan oo hooyo iyo aabbo Muqdisho u tahay oy soo caansaartay oy qashinqubka ka dhex keeneen baa jira. Qashinqubka, meelaha qashinka lagu shubay Muqdisho, dad ay ka soo qabteen oy wax ka dhigeen, intay u qabeeyeen, shower u mariye amiin, shower siiyeen, oy wax ka dhigeen oo mataqaanaaye viewga iyo followga iyo wax walba u saareen, haddana soo aflagaadeeyo baa jira. Waxa weeye qof walbana waa lagama maarmaan in fiiri qofka Muqdisho jooga ee ku dhashay hunguri kama galo inuu Jijiga ku dhex noolaado, inuu Hargeysa ku dhex noolaado, inuu Boosaaso ku dhex noolaado. Muqdishuuba haystaaba, ma garat? Meel laba ma aadaba. Muqdisho waa meesha loo soo shaqo tago ay Soomaalidu aysan ka maarmin, waa caasimadii. In haddana lagu aflagaadeeyo adoon ka maarmayn aad haddana soo aadayso, waxa weeyaan inaad de boqolaalan baanu aragnay, ma garat? Dadka Hargeysa ka hadda hodheeladaanu ka shaqaynaa oo shaqaanu soo raadsannay oo haddana waa caayeen, waa qadhaad weyn bay leeyihin, waa qadhaad weyn, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa qadhaad weyntii bay leeyihiin. Nio markaa dadku inuu isbartaa la rabaa, inay dadkanu macno leeyihiin. Hadda dowladu ma haysato, qabiil ma haysto, ciyaal reer Xamar unbaa wax dareema, ma garat? In la aflagaadeeyey, la caayay, loo gafay, ciyaalkii yaryaraabaa ordaya Muqdisho oo showgii hor istaaga, ma garat?
Aad iyo aad.
Ciyaalkanna ciyaalkaa kale unbay la mid yihiin, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Jijiga jooga, kuwa mataqaanaaye Nairobi jooga ayay ciyaalkanu la mid yihiin, ma garat? Si fiican bayna yeelaan, si fiican haddama fahan.
Aad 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 aad.
Marka niyow maanta wixii laga bilaabo akhlaaq baa la yeelanayaa, akhlaaq. Reer Xamar dambe laguma xadgudbayo, ma garat?
Maya, arrintani waxayba tusaale u tahayba fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed ama magaalo madaxda ha ahaato ama waxa weeye magaalo kaleba ha ahaatee, fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo jifa zone, comfort zone wax la dhihi jiray waad maqli jirtay, jifa zone ku jira oo zonekaa yar ka ah isle weligaa kama soo dhexbaxaysid, oo reera alloobaad aflagaadeynaya isagoo fanaana oo raba fankiisu inuu social media uu ku dhex kaco. War social media haddii aad soo gasho, ummad oo dhan baad u baahan tahay. Haddii aad tahay qof fanaana, haddaad tahay qof public figure oo influencer ah, haddii aad tahay waxa weeye qof riwaayadaysta oo comedian aha, ummadda Soomaaliyeed ee luuqadan ku hadlaysa oo dhan baad u baahan tahay. Who are you marka aad magaalo madaxdii dhannayd ee ummadda Soomaaliyeed aad aflagaadaynayso? Seed u rajaynaysaa inaad mustaqbal aad kusii yeelato fanka? Hadday daawasho noqotona cid ku daawanaysaa ma jirto. War qofkan waa qofkii aflagaadoonaya shalay baa lagu dhahayaa. Haddii ay noqoto showna, meel kalood show ku dhiganaysaa ma jirto. Meesha tuula zone baad noqonaysaa, tuuladaa yareed ku qanacsantan baad weligaa joogaysaa. Fankuna saas ma ahaanayo, siyaasadduna saas ma ahaanayso. Mar kastaba siyaasaddu way isbedeli. Mid mayal adag oo xag jira baa imaanaya, kiibaa kugu daaranaya, kii wuu tegayaa, 4 sano keliyatu meesha maamulaya, kii wuu tegayaa oo mid kale oo furfuran baa imaanaya, wadamada kale xataa tagaya, kuwaad shalay caayaysa wuu tegayaa. Fanaaniin buu u baahanayaa oo tusaale ahaan uu kaxaystoo raaca. Seed ku raacaysaa? Ilaan shalay baad aflagaadaynaysa nin tegaya oo 4 sano keliyata meeshan joogaya daraaddii baad u aflagaadaynaysa. Fankaagu laakiin ma tegayo oo mustaqbalkaagii weeyaan. Waa inaad markaa saas u fahantaan. Dunida kama dhacdo qof fanaano oo magaalooyin alloobaad aflagaadaynaya, weligaa ma arkaysid. Maanta Justin Bieber waaba xanuunsanaya kaina gabadha. Ninka la yidhahdo Kendrick Lamar baaba hadda kacsanba. Kendrick Lamar waa ninka waqti xaadirkan dunida oo dhan ay ka wada hadlayso. Shacbiyadu uga baahan yahay Soomaali miyaa jirta? Waa maya. Kuma dhaco maanta Muqdisho inuu wax ka sheego, wallahuna ku dhicin. Anaa kuu sheegaya, eegada Kendrick Lamar soo ninka dunida oo dhan maanta ay ka hadlaysa maaha. Soo ninka waxa weeye NFL kii de meesha NFL qofka lagu casuumayo, Rihanna sanadkii hore lagu casuumayay mise sanadkii hore. Qofba qofka uu ka top starsan yahay baa lagu casuumaa. Kendrick Lamar maanta ma awood uma leh inuu Hargeysa ama Muqdisho uu wax ka sheego, waayo dunida oo dhan baa ku kacaysa. Marka who are you marka adoo Soomaali ku heesaya, 30-kaa milyan ee Soomaalida ahaa quutul daruurigaaga dhanba uu ku xidhan yahay, 25 milyan oo ka mid a 30-kii milyan aad waxa weeye ganafka ku dhufanayso ood aflagaadaynayso? Seed u rabtaa fankaagu inuu sii socdo? Seed u rabtaa inaad horumar u gaadho? Seed u rabtaa inaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed aad maaragtay ugu dhex jirto ood u noqoto qof haliyey ahaa oo waxa weeyaan la ixtiraamo? Khadra Daahir iyo fanaaniintii hore bal fiiri sida loo ixtiraamo. Khadra Daahir, Allah u naxariisto, iyo fanaaniintii dhimatay, kuwa hadda noolba, Axmed Cali Cigaal, weligood dhul Soomaaliyeed ma ayna aflagaadeynin.
Ama saasaad legend u noqonaysaa oo qof saa loo ixtiraamo baad noqonaysaa. Haddii aad waxa weeyaan aad noqoto qof yaroo jifa zone iyo tuula zone ku jira aad noqotona, halkaas unbaad weligaa fadhiyaysaa. Markaad xataa legend noqoto ee waxa weeye fanka Soomaaliyeed iyo social mediaha Soomaaliyeed ba lacag lagama faa'iide, magac baa laga faa'iidaaya. Legendnimada cid kugu ixtiraamaysaa ma jiri doonto. Calanka buluuga ah inaga wada dhexeeya, ha la wada ixtiraamo dadka Soomaaliyeed, ha la ixtiraamo, intaas ha la sameeyo. Intaa haddii aad samayn weydana, dee adiga waxa weeye cirka roob ku og, qofka dhibanaha noqon doonay waa adiga. Waana xaqiiqo, xaqiiqo weeye. Saxiix. Dadka maaragtay iisug balniyo qolkan iyo xoogaa iyo qadar bal dadka taageersan, dadka laftirkooda inaan wax weydiiyo. Dhammaantiin idinma soo wada qaban karayo. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar inta taageersan waa qosolka, inta kasoo horjeedana waa oohinta. Ciyaal Xamar falka ay sameeyeen inta taageersan qosolkaa taabanaysaa, inta kasoo horjeedana waa oohinta. Ciyaal Xamar iyo falka ay sameeyeen iyo showgaa ay laageen iyo Dayaxdal Nuursho inta taageersan qosolka weeye, inta kasoo horjeedana waa oohinta. Ciyaal Xamar iyo showgaas la laagay iyo Dayaxdal Nuursho oo isku wada duuban iyo calanka buluuga ah inta taageersan waa qosolka, inta Habboon iyo waxay samaysay iyo raaligelintay bixin weyday iyo calanka Soomaaliyeed stop ay tiri ma waan kaa qabaa ay tiri iyo barnaamijka taageersanna waa oohinta. Ciyaal Xamar qosolka iyo soomaalinimada iyo calanka buluuga iyo Dayaxdal Nuurshiyo wixii oo dhan oo iswada wataba, maxal anigayga igu darba, waa qosolka weeye, inta kasoo horjeedana waa oohinta weeye. Okay, 9 sekin ba. Ciyaal Xamar waa qosolka, inta kasoo horjeedana waa oohinta. Qolku weli waa safe, weli waa safe qolku. Hadda wuu sii furnaanayaa inta uu sidaas yahay. Soomaalinimadaas intuu qolku u badan yahay waa safe wey. Okay, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ciyaal Xamar amaante. Waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday sharafkay, soo dhawow.
Taam.
Soo dhawow.
Waa dhawaay uno. Waran waxaan leeyahay wixii Soomaalinimada diidaniyo dhaam. Ma garateen?
Aad iyo aad.
Qofkii Soomaalinimada diidana dee mustaqbalba male sida caadiga.
Aad iyo sharaf iyo karaamaad leedihiin Warfaa iyo
Horta Qalamow, Qalamow.
Labadiinaba waan idin soo qaban doonaa.
Maya, horta Intaasaan dhahayaa, niyo horta meelaha kale waa tuulooyin. Qofka macnaha intuu Muqdisho wax ka sheego oo uu dhaho Oromaa iga xigta iyo Etoobiyaan, oo weliba dadkaas uu meel uga dhaco dhaho waa qadhaadweyn iyo yamyam iyo qadhaadweyn, oo layska caayo oo layska aflagaadeeyo oo iska socdaan. Warniyo Muqdisho iyo shacabkeeduba iyo dadka iyaan loogu soo dhuumanin. Waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, cidhi ma leh. Dadkii degganaana waa la aflagaadaynayaa oo waa la caayayaa oo wax weeyaan wax walbaa laga sheegayaa. Haddana kuma noolaan kartid tuuladii, waa inaad Muqdisho timaadaa, caakhir waa inaad timaadaa, ma garad? Mar haddaada Addis Ababa aadayn ooda Nairobi aadayn, caasimadda keliya la imanay doono een la huraynin waa Muqdisho. Tuulaan deganahay, Hargeysaan deganahay, waa tuulo, maxaa yaalla inaadan Muqdishaa loo soo shaqo tagaa, Kismaayaa looga soo shaqo tagaa, oo Garowaa looga soo shaqo tagaa, Muqdishaa looga soo wada shaqo tagaa. Giddi waxa taagan oo dhan waa dad ka yimid maamulada, way u soo shaqo tagaan. Marka inay ilbaxnimo ku daraan iyo reer magaalnimaa la rabaa reer waqooyigu, ma garat? Sida dadka kale ay iskaga gaabinaya inay muudka ka galaan oo aysan aflagaadaynin, ma garat?
Aad iyo aad.
Waanu caayaynaa, waana imanaynaa. Waxa weeyaan dee tanaa ka dhacaysoo kale. Anigoo maanta sharaftii Soomaaliyeed, ciyaalka yaryar ee ciyaalka mataqaanaayey ciyaal xaafadda ah, sharaftii Soomaaliyeed bay kor u qaadeen. Dayaxna waxaa weeye Dayax Dal Nuursana waa astaan qaran weeye, niyahow, astaan qaran weeye. Isagaa Muqdisho leh, isagaana xaq u leh in loo kala kiciyo oo madaxa la saaro. Waana salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ugaas, sharaf iyo karaama, Allah yacizak.
Salaamaya.
Okay.
Qaar aan ballansanayn oo xaggan aan soo qabanaya. Okay, muhiimadda ugu weyn ee aan idiin sheegayna ayaa waxa ay tahay, war meeshan ma taala gebi ahaanba wax lagu kala qaybsamayo. Meeshan keliyata waxaa taala war showgan show haddii aad qabsanayso, waxa weeye fan haddii aad kusii jirto, aad rabtood mustaqbal ka leedahay iyo rajo, ixtiraam dadka.
Swedishka isfahmayaan in adeer.
Naadeer baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeerkii qurxoo.
Tahay, fiican tahay. Macalinkii Soomaaliya xiran tahay misaanaa moodaya.
Yaa calanka Soomaaliya baa xiranaya dee walaa soo Soomaali mihi anuu ma.
Soomaalinimadaana shaqaynaysaa maaragta, aniguba hadda waxaan meesha ka wadaa.
No walaahi, fanaanadihii kalaa dhaqay, soo ayada bisaa nadiif ii ahayd, waa xirta marka.
Ha, aniga laftirkayga meelahan ay hadda ii taalay waa fanaanad calanka Soomaaliyeed baan xidhnaa wax yar ka hor.
Soomaalinimada anaga badan walaal, soo maaha?
Ha ha ha, maanta oo kale ciyaal Xamar baan nahay dhammaanteen ba, ciyaal Muqdishaan nahay, sharaf iyo karaama.
Ana ardaa dhiiqina ingilisid, ana ciyaal Xamar obviously waa ahaa weligey.
Haddaan ku soo biiray anigu waxaan arkay dulmiga lagu hayo iyo sida waxa weeyaan loo rabo in iyagana lagu dul socdo, waxa weeyaan aad iyo aad iyaguna ay masaakiin u yihiin.
Yo, Horta ciyaal Xamar horta damiiray leeyihiin, waa dad mataqaanaa sida hadda loo soo caynaya, like dadka bini'aadanka ma isdhahayaan qofka qalbigaa jabaayo inuu inaadeer.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxyaabahay ku hadlayaan marka arka oo haddana dad waaweyna, bro, waxaas dhaha dadkan handikaab miyaa?
Wado oo mataqaanaa one way street la yidhaahdo, gawaadhidu keliya ta ay galaan laakiin gawaadhi ayna ka soo bixin. Mataqaanaa laysan ma samaysa horta weligaa?
Ay, listen, aniga maraa ku dhacay, ma sameyn kadib.
Okay, waddo mataqaanaa ma haddaad mar ku dhacday Sweden lama samayn kara miya?
May, waa samayn kartaa, laakiin anaa waxaan ahay dadka mataqaanaa hadday wax marka ka niyad jabaan bis, laakiin hadda inaan sameeyaa rajeynaya mar dhow insha Allah, laakiin annaga lacag badanaa ku sameynaa mugta.
Imisaad ku samaysaan?
Like waxaa kaaga baxaysa 500,000 oo kun.
500,000 oo dollar?
Yeah, 50,000 oo ka imanaya, 50 ka imanaya inta u aaday 50,000 oo Swedish meeqa noqonaya, guys? 500 oo
$5,000.
Ani af haa, $5,000. Ani af Soomaali ku aqaani xisaabaha qaar, acuudu billah.
Maya, annaga laftirka annaga 3,000, 4,000 iyo 3,000 inta udhaxaysa lagu sameeya.
Kenya ku koraa iga qabanana marka Kenya maskaxdeeda ku jirto, because Kenya badanaa wax u dirtiraa, soo maaha? Ina adeer marka adigaa raacsanta, adigoo ogahay qof dadkaa raacsan tahay, ciyaal Xamar baa ku haysataa maadaama dhalad tahay. Dee waa dhaladka markuu yaana isma qarin kara dee waa.
Ciyaal Xamar maaragtay Soomaali.
Aniga hooyadii aabbaha ayaa Xamar ku dhashay dee, hooyadii aabbaha xuduntooda ku duugan. Are you crazy? Weliba Muqdisho, laakiin anaga laakiin Shilaabo meel dhaayan ku dhal.
Shilaabo hayaa cidda shidaalka maxaad ugu soo qoran weyday meeshan waa sidee?
Dadka Dadka they don't know Shilaabo micnaheeda, laakiin markaa u sheegay way yaabaan.
Shilaabo. Taariikhda Shilaabo horta ma og tahay Shilaabo inay tahay meeshii ugu horreysay ee waxa weeyaan Shilaabo taariikho fara badan bay leedahay. Chinese baa lagu laayay xitaa, waa in 10 dhowr iyo toban nin oo Chinese oo raba shidaalka inay furtaan oo Shilaabo magaalo taariikh la weeyaan.
Shilaabo Aaday u shidaal badan tahay. Hadda inaan wadankii aadaa rabaa halkaas shidaal kasoo qoto.
Shilaabo waa caan weeye, caan weeye.
Misracnaa.
Waa u socdaabay, waxaas leeyahay hadda futureka marka ceelashii waaba la furay baa lagu yidhi, qaar baaba hadda la furay inaan tagaa rabaa.
Oo Shilaabo dhexdeeda.
Ah, laakiin dadku ma oga baa laigu yidhi ama dhexdeerayd waxaa xan baa la keenay laleeyahay Itoobiyaankii iyo waxbaa adiga aragtay caddaan iyo waxbaa furaya ceelal shidaal meeshu dee, laakiin isma ogo ceelal shidaal oo kumanaanaba meesha ku yaala baa laigu yidhi shilaabihii hareeraheeda.
Abuu, su-aalaa ku weydiinaa, guryihiina bostman lagu soo dhex tuuraa?
Ya?
Guryihiina bostman lagu soo dhex tuuraa?
Bahash bay leedahay afaafka ku taallo oo lagu ridahaa.
Guryaha maa lagu soo dhex tuuraa? Anaga guryahana laga soo dhex tuuraa 100 jeer. Xataa waxaa ku qoray asagoo Swedish ah, ma u baahani, banaanka ii dhiga, because dadka waxaa naxa, ma fahanta? Hadda qof wabax soo tuura waa naxay.
Oo kaalay, gurigu mu iska furan yahay adiga gurigiina?
No, ma furno, laakiin kor wuu furan yahay, hoos albaabka hoos wuu furan yahay ilaa 9-ka habeenimo, laakiin 9-ka habeenimo wax ka dambeeya ma furno.
Inta sidee markaa qofka isu soo gaadhaysaan? Ma guriga ma wuxuu soo galaya? Yani waxaad leedahay xagga banaanku dhigaya mise gurigaaga aad degan tahay dhexdiisu soo galaya oo soo dhigaya?
No, ani hadda meeshaan deganahay boostadeena gurigeena hortiisa ku taala. Hadday boosto weyn tahay guriga hortiisa lagu dhigaa, hadday yar tahay albaabka saas looga soo tuuraa waraaqadaha camal iyo.
Annaga may, waxaa jirta laba boosti baa jirta, waa xayeysiis iyo warqad caadi oo lagu soo diray. Wax aad adigu dalbatay haddii ay tahay, taas iyadu waa wax kale weeyaan, ama waa lagugu soo gargaraacayaa, ama meel dukaamada hareerahaaga ay ku leeyihiin, waxa weeyaan meel boosti ah bay kuu dhigayaan, warqad yar baa marka lagugu dhigaya meesha boostada, amaba qofka dariskaagaa lagugu dhiibaya. Haddii gurigu ammaan uu yahayna afaafka lagugu dhigaya.
Habeen baa waxay ku dhacday anoo saas life ugu jiro oo habeen saqbaree tahay. Marka walaashay marka badanaa ila joogto, walaashay way maqnayd, soo ana dadka waxaa marka cabsado wuu soo galo une wuxunbuu tuuree, wuu carara uu ninkii. Ani Ilaahay wuxuu maskaxda iiga programiyey hadda maanta oo maalinka kuu dambeysay, because maalmihii wax la dildilaya ahayd. Anigii cabsi naxdin, albaabka fiiri mise boostaaba taalaba. Waa wacay, waxaa ku yiri kambaniga, dhegeysta, ani boostadiina marabi, xataa waraaqadihiina marabi, mar horaa iska xire. Waay maalin walba igu soo diraysin? Because ani dadka naxa ahay, haddaan naxana bis waay, meeshaasaan ku qaboobaya.
Waxaad leedahay miya dadka oo markay wax ka naxaan, maxay shock baa la dhihi jiray, dadka yeesha baa tahay miya?
Haddaan naxo meeshaas baa istaagnaanayaa, ma dhaqaaqaya xataa.
Sweden oo halisteeda wadatana waa joogtahay, naxdin iyo waxa weeye waxaa lagu
Xataa kuwa ani badanaa meesha dhimirka ka shaqeeya badanaa waxay dhahaanba, mid baa wuxuu dhihi jiray, adi gacanteyda waa ku dhimanaysaa, waa ku dilaya, gacanteyda waa ku dhimanaysaa. Wuuna ka dhabeeyey, gacanteeda waa ku dhimanaysaa su ii dhahay. Maalinkii dambe bahal jiqila buu halkaa wadnaha ii geliyey, dee maanaana suuxin oo istaalka la iga soo doonin.
Halis bay wadataa, laakiin qofka noocaas oo kale ah meelahaas oo kale lagama shaqeeyo.
Meesha dhimirka markaa ka shaqeynaysid waxaa lagu leeyahay qofka ka fogow intaa ka fogaan kartid, laakiin dee still qofkii dhimir waaye dadkan wadankan degana aboo ma ogi, waxay qabaan xanuunka maskaxda.
Maskaxday u badan yihiin.
Ayaga dhan.
Nin oo waxaa jira meel agtayda hoosaas oo kale ah baa jirta oo qof aan qof baa ka shaqeeya, adiga aan maxaan ku dhahay, asxaabaan nahay baa ka shaqeeya.
Hey, mahad.
Wuxuu ku leeyahay sakuurad baa u jooga qofkaas. Gelinka hore laba qof baa soo galaysa, gelinka dambena laba qof baa soo galaysa, habeenkiina laba qof baa soo galaysa. Waayo qofkani
Hey.
Qofkan ay igu soo celinayaan.
Waa kuwii baan u maleynayaa, kuwii oo
Qalam Landheer og salaamay.
Ka qaada, ka qaada.
Maxay tara salaamay.
Aboo, hal wax ma kuu sheegaa? Wiil Soomaaliyeed oo wiil ragaata, aboo, filterkan gabdhaha loogu talagalay iska qaad, please.
Aya baado.
Ha?
Hello?
Yeah, you have to know filterka gabdhaha loogu talagalay iyo filterka kale, bro.
Hello?
Waanu ku maqalaa, waxa weeyaan waa aadna waa kuu salaamay ugaase, hoos noogu yara hadeg, sharaf iyo karaamo, aad baa kuu salaamay.
Kale maanta jacayl ma jirin.
Maanta waan xanaaqsanahay, maxaa jacayla?
Maxaa ku xanaaqsan tahay marka?
Dee dadkan waxa weeyaan showgan iyo barnaamijyada baaban anugu aan ku kacsanahay, waa ku dhex milmay, soo moogid.
Bro, ani waa sugaya waxaa la sheegay inuu dhacayo. Ani maamada dhacday wadatay. Wallaahi billahi talaa, waxay ila noqotay showga anoo joogo oo hal mar bam dhahay.
Waxaasoo dhan barnaamij baa horta Soomaali hadda waan fahanay, waxaan fahanay social mediahii, waxaynu fahanay sida wax verification loo sameeyo, sida dadka waxa weeyaan loo jahwareeriyo. Hadda maamadaas oo kale barnaamij malaasan buu ahaa oo lasoo diray, wax ka jiray ma jirto inay wax qarxinaysa iyo waxyaabaha. Muhiimadeedu waxay ahayd uu showgaasi inuu la dhicin bas.
Wallaahi waa u cabax, waxaa u baqay dhalinyartii iyo oh my God.
Waayo sirdoonka wadanku aad uma sii adadko. Iminka bal ka soo qaad Sweden oo kale ama Jarmalka oo kale, arrin noocaasi ka dhacday, qof baaba indhaha soo duubtay oo yidhi waxbaan qarxinaya. 5 daqiiqo gudahood baa lagu heli lahaa qofkaas meesha uu joogo, qofka uu yahay, waxa uu qabanayo, waxa uu yahay, daqiiqado yar gudahood baa lagu soo qaban lahaa.
Meesha yacni telefoonkiisa meeshuu kasoo galay is exactly meeshuu joogo ugu tagi lahaayeen xataa, laakiin
Qisa yar baan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Berigan wadanka ku cusbaa ayaa iskoolba meel baan adiga joognay. Marka aniga yar kaloo Soomaali aha iyo mid oo waxa weeyaan Suuryaana baa nala geeyey iskool. Iskoolkan iskool oo secondary school buu ahaa.
Dhalinyar dee saddexdanadaas keliya taaba soo galooti ka ahayn, inta kale caddaan waddanka u dhashay bay ahayn.
Sax.
Yarkii Suuryaanka ahaa koofiyad buu 90 kaba xidhaa, koofiyadaha dhuudhuuban ee qofka indhihiisa aan la arkayn, halkaa ka bilowta un la arkayo ayuu xidhan yahay. Taleefankiisu ishordhigaa 12-ka maanta, taleefankaasuu ku mashquulsan yahay. Waa qiso caadi oo dhacday. Taleefankaasuu 12-ka maanta ku mashquulsan yahay. Every day laba jeer ama ka badan buu macallinku dibadda u saaraa, maadaama uu taleefankiisu ku mashquulsan yahay. Taleefanka dhaaf buu ku dhahaa, daqiiqadaya kadib haddana isagoo taleefon ku mashquulsan buu arkaa, iga bax buu
Muxuu ka qabanaa telefoonka marka?
Adigu wuu fiirinayaa, waxbuu qorayaa oo guruubiyuu ku jiraa. Waan kuu soo wadaa wuxuu ku qabanaya. Waxaa dhacday haddaba meel shii aan deganayn ayaa macallinkii baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyow, ninkan wuxuu ka qabta taleefanka ma garanayo, laakiin 24/7 taleefanku ku mashquulsan yahay. Markiiba yarkii lalama hadlin, waxba lama weydiinin, internetku isticmaalayay baa loo soo dhexmaray, taleefankiisii bay booliska loo gudbiyey. Adi sibaa lagu ogaaday. Ugu dambeyntii booliskii buu tegey, booliskii baa la socdaba ninkii, maxaan ku dhahay, barnaamijyada uu qabanayo internetkiisiba. Isaga waxba laguma dhihin, maxaa taleefon ka qabanaysaa?
Way ogyihiin.
Ah, bes waxaa waa la sugay, la sugay, ilaa ninkani daayar waa nin dee iska dhalinyar aha, laakiin
Ka dul marmar, kor kor ka dul marmar.
Ha, guruubyo wuxuu ku jiraa dee waxa weeyaan wad Syria ah oo waxa weeye alaabtan afka duubanaha buu ku jiraa bay leedahay. Maalin baa haddaba saaxiibkaa wuxuu qoray inuu diyaar yahay. Wuxuu yidhi, war diyaar baanahay buu dhahay, ma fahantay? Qoladii buu u qoray, qoladii buu u sheegay inuu diyaar yahay, keliyata uu u baahan yahay uun in loo dhiibo dee alaabtu, waxa weeye uu odaygu isku kala tuuri lahaa, ma fahantay? Saaduu u yidhi, daqiiqada yar gudahood dhowr iyo toban gaari oo boolisa baa meeshii soo istaagay ninkii.
Waa lala socda noo dhaqdhaqaaqiisaa lala socda.
Ah, markuu saas u yidhi qolada, saaduu WhatsAppka groupkii uu ugu qoray inuu diyaar yahay, uu u baahan yahay keliyata in la hubeeyo, dhab baa la siiyey, booliskii baa qaaday. Meel waxaa la geeyey magaalada ka baxsan. Waxaa loo qoray laba ninoo boolisa gelinka hore inay ilaaliyaan, laba ninoo boolisa gelinka dambe inay ilaaliyaan, laba ninoo boolisana inay habeenkii ilaaliyaan. Waa imse boolisa?
Oo labo iyo labo iyo labo iyo labo waa sideed.
Waa lix nin. Laba iyo laba iyo labo.
Dhacda labana duurkii, labana subaxdii, labana.
Lix nin. Ha, lix nin baa habeenkii ilaalinaysa. Istakfirullah, weliba meesha uu deganaa ee guriga uu deganaa xagga dambena gaadhi basa baa taagan oo laba nin baa saaran oo boolisa oo dhar cada, bastooladihii wata. Waxa weeyaan bahashan jaakadihii hoosta ka xidhan, gareeskoodii uu gaadhiga u saaran yahay. Xagga horena waxaa ka taagan bas. Waa afar iyo afar iyo afar, waa imisa?
Afar iyo afar iyo afar.
12 soo maa?
Waa 12.
Maalin alla keenay 12 boolisa baa ninkaas keliyata ilaalinaysa. Waxaa loo ilaalinayaa markaa sharci Jarmalka ka jira baa jiro oo qofku haddii uu waxa weeyaan uu da' yar yahay, maxkamad lama saari karayo, maxkamad weyn lama saari. Jugendhaft wax la yidhahda baa jirta dee, taasna waa ciyaalkaa la geeyaa, habeenkii bay seexdaan, waa ciyaalka daroogada iyo waxadowga iyo waxyaabaha lagu qabto. Habeenkii bay seexdaan, maalinkiina danahooday qabsadaan. Laakiin ninkan waaba dee nin dhan oo waxa weeyaan qolyihii afka duubnaan
Alaabta isku hagaajiyey.
Marka lama xukumi karayo ilaa oo da' weyn uu ka gaadho. Waxay noqotay 12 boolisi everyday inay ninkan keliya taa ilaaliyaan. Marka uu supermarketka tegaya, labadii bas baa midna wuu hor soconaya baska lagu wada, midna wuu daba soconaya, batrooya la socota kuwa dee dhalinyarta ilaaliya. Wuu soo iibsanaya, wuxuu soo iibsanaya, laba nin baa gudaha u raacaya, laba ninna dibadda ay taagnaanayaan. Markuu soo laabtana basna wuu hor socdaa, basna wuu daba socdaa. Marka ninkii adiga marka lacagihii la xisaabiyey bishii ku baxaysa nin kasta oo boolisa waxaaba lagu xisaabiyey tusaale ahaanba 5,000 baa lagu xisaabiyey.
Lacag badan ay qaateen.
12 dee 12 lagu dhuftay shan waa waxa weeyaan 10 lagu dhuftay shan waa 50, shan lagu dhuftay labo waa ha 10. Adig lacag 52,000 ah baa bishii ku baxaysa keliyata wiilkaas keliyata in maxaan ku dhahay la ilaaliyo bes. Oo dee waxa u dheer booliska waxyaaba fara badan baa u dheer oo la siinayo oo maaragtay barnaamijyadoodii kala. Marka waxaaba xataa la ii sheegaya hadda nin inuu ku laayay dhowr iyo toban qof magaalada Sweden inuu ku laayay baa la ii sheegaya.
Sweden. Yeah, wuu isdilay asna. Gabar xataa Soomaaliya ku jirta dhimata iyadana.
Ma gabadh kale Soomaaliyada?
Hal gabaroo Soomaaliya ku jirta somaha.
Oo aan ahayn tii hore ee waagii dhaweyn la dilay?
Anana taas maaha. Maalin dhaweeto muxuu dilay 12 qof, shan maya, 12 qof wuxuu dilay, 11 qof markii hore.
No, 10 qof uu marka hore dilay, kadib qofka kale uu dhintay. Laakiin asaga wuxuu dilay, uu dhaawac ka dhigay, uu nafta dhaafiyey 10, dhaawacna wuxuu ka dhigay shan. Xataa wuxuu dilay, ani tii iigu xanuunka badneed oo aan la jiray waxay ahayd gabar wiil isjukaansanayeen, isjeclaayeen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan samarka. Hoteelkii, gurigii, wixii dhan, dharkay xiran lahayd, everything diyaaray ahaayeen, like just samarka layla sugaya bas. Waxay dhahda markaasaa la hadla, wuxuu dhahay waa dhigbaxayaa, ani aadaa ku jeclahay, inaad dhinta ma rabo, laakiin nin baa noo imaado anaga dhan maxaa la dhihi jire, na dilay. Like markay ka sheekeynayso, wallahi caadi baan u ooyay, caadi, like I feel inaa ani igu dhacda camal.
Shalay xataa Jarmalka nin Afghanistan baa gaadhi intuu qaatay uu 18 qof miyay ahaayeen wax noocaas oo ayuu qaarna wuu dhaawacay, qaarna wuu dhaawacay, qaarna wuu laayay.
Marsiiyey.
Waayo maanta waxaa ka jira magaalada Munchen ee uu ninkaasi dadka ku laayay shalay shirka nabadda adduunka baa ka jira, shir ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha dunida oo dhan ama madaxweyne ku-xigeyaasha dal walba oo iminka Maraykanka oo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu soo dirayaa, ayaa isugu imaanaya.
Haye.
Markaad
No, is ilaaliya bal. Ani been kuu sheegaya markaas socdo, because haddeertaan aad baan u cabsaday, aad yacni aad. Haddana ani meeshan joogo waa tuulo oo cunsuriyaasha still way ku badan yihiin, laakiin oh my God, you have to inaa markasta yacni istiqaaradana akhrisatid markasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda Yurub waa anigu qof wadankii jooga, inkastoo uunan ku maqlaynin marka aad ku tiraahdo waxa weeyaan waxba kaama soo horeeyaan, iska joog. Laakiin hadda hadday dhalinyartu markay i weydiiyaan war Yurub waa isbedesho, ma dhaawan ayo aad
May horta ani hadduu qofkii dhaho Yurub ka waran, waxaa dhaha walaal Yurub saa adiga iska dhigtid waa, waana runte, Yurub saa adiga iska dhigtid waa qalab mayna ahayn. Qofkaas sidaas iska dhigo, haddaa adiga maanta iska dhigtid ow nolosha haddaa rabtid waa ka dhici kartaa, haddaa rabtid high class baa ku noolaan kartaa, haddaa rabtid level class waa ku noolaan kartaa. Laakiin nolosha Yurub waxaa waaye inaa step by step. Markaa Yurub imaatid, Sweden kulahaa, Yurub markaa imaatid, haddaadan jaraanjarta markii la korayso hoos lagama bilaabo. Haddaadan hoos ka bilaabin kor ma gaaraysid. Haddaad tirahdo kor baan gaarayaane, you gonna lose your time, so you have to inaa
tartiib tartiibtaada.
Tartiib inaa kow noloshaada dhistid, laba inaa waxbarashadaada dhameysid, saddex inaa shaqo raadsatid. Walaahi ani markaa yaraa maxaa dhihi jiray, yee markaa weynaado wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Me waxa weeyaan waa maaragtay.
Waxbarashadeeda waxaasaa dhihi jire, guri baa qaatay, waxbarashadeeda waa dhameeyey. Hadda inkastoo raba inaa haddana waxbarashada ku noqdo, jaamacadda ku noqdo, laakiin yeah.
Laakiin Sweden waaga dhaweydeen tagay waxaan ku arkay, hadda anigu waddan Yurub waddan baan u socdaa ka mid ah wadamada Yurub, ma sheegayo, laakiin waddankaas Soomaali dhan ma joogaan, bal waan soo qiimeynayaa isaga laftirkiisa. Sweden waaga dhaweydeen tagay, laakiin waxaan ku soo arkay meel kale oo Yurub oo aan isleeyahay waad ku arki ma jirto, waayo dhalinyar wada jaamacada ku jirta, wada diyaarsan, ordaysa. Anu waagii hore de waxaan maqli jiro un Sweden fadhi ku dirarkaa ku badan
Sweden dadka ugu kaleefsan Sweden baa laga helaa jaamacadda. Haddana anaga waxa ku fiicannaha mataqaanaa jaamacadeena, like shaqada lacagta ka qaadatid iyo jaamacadda lacagta ka qaadatid wax yar unbay ka hooseysaa moogii, waa same shit. Haddaa qof balwad leh aa ahayn noloshaada waxaa sameyn kartaa ina kirada haddaa hooyada aabbaha nolosha hawaaba kuu dhactaba, markaasay ugu fiican tahaba, because 3000 le $300 le siinay, cuntada ugu dareysaa tase inta kale waa meel baa dhiganaysaa haddaa balwad lahayn waay. Laakiin dhalinyarta qaar walaahi been ku sheegaa, to be honest, balwadaa nafta ka jarta. Hadda maalin dhaweeta maxaa la sheegaya wiil oo bahashan oo vibeka la dhahaayo ku qaraxday.
Qaybtii uu cabay ku qaraxday.
Ha, vibeka waxbaa looga qaban waayo inta Sweden, waxbaa looga qaban waayo, waa la waday Germany, waa meesha ugu fiican marta caafimaadka.
Sweden buufin iyo balaaya xataa la isticmaalaa baa laigu yiri, waa meel.
Buufinta kii caba abuu asay u taalaa. Asay sababta ugu taalaan kuu sheegaa. Kow, maskaxda hadday kugu dhufato bis waaye. Qof ma aragta maskaxda camal uu qofkii noqonaa hadday maskaxda ku dhufato. The second thing, lugaha hadday qofka ku dhufatana markaas baa ugu daran.
Qofka lugaha ku dhufato waa qofka ugu daran. Sababta keenaysa Soomaalida inay hadda fiiri, maxaa ani dhalinyaro badan asxaab lahaa. Ani dhalinyaro hadda obviously saaxiib ma leeyahay qalam. I'm telling you this.
Waay laakiin.
Dhalinyar dhan saaxiib lama ihi because abowe dhalinyartii yani qofaa saaxiib la tahay haddaa ku tiraahdo walaal waxaan ku fiicno, waa lagu yisayaa. No, who are you baa lagu dhahayaa, who are you? Marka aniga dhegeysa waxaan ku fiicno. So waxaan ku fikiray inaan dhalinyar.